Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la qaatay qaar ka tirsan xubnihiisa golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiirka difaaca ee dowladda Jabuuti oo wufuud ay kala hogaaminayaan ku gaadhay magaalada Beledweyne. Komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay kaadhka codbixintu uga socoto gobolka Togdheer. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday wiilka ka mida ciidamada bilayska Somaliland uu ku toogtay magaalada Hargeysa oo baaq u diray xukuumadda. Wararkaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad goordhow ka daawan doontaa TV-ga caalamiga iyo Royal. Waxaana haata isu diyaarinaya waryaheenna Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo ku sugan istuudiyaheenna magaalada Hargeysa. Balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yarow adeega bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idilenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosaydii ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxay la socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa kulan uu isugu yeedhay badiba mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya xukuumadda uu hogaamiyo waxa uu kula falanqeeyey qaabka ugu habboon ee sixir bararka dalka looga saari karo. Halkani waa mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, waxaana saaka ku kulansanaa badiba mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo. Kulankuna waxa uu ahaa mid uu shir guddoominayey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaybna ay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaashii maarayaasha hay'adaha dawliga ee ka howlgala gudaha dalka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayey. Saacado badan oo uu soconayay kadib markii kulanku soo idlaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaya, sidoo kale qodobo muhiima oo ka soo baxay kulankan intii uu soconayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Iyadoo ay ka dhinac shaqayn doonaan cid ogaan doonta ama bulshadu ay qayb weyn ka qaadan doonto cidda ku xidha dollar, hadday tahay hudheel, hadday tahay bakhaar, hadday tahay xoolo, hadday tahay macaamilka lagu sameeyo adeegga uu qarankan u qabto, ay qarankan u qabato lacagta Somaliland. Waxaan dadka ugu muxuaha ugu baaqaynaa inay lacagta Somaliland hirgeliyaan, ciddii hirgelin weydana aanu gacan bira wax kaga qaban doonno, annagoo la kaashanayna shacabka reer Somaliland ee isticmaala karansiga dowladda. Waxaan runtii aad iyo aad u jecel lahay, dhowaan baa la bilaabayaa, dowladda wixii kaga aadanaa maanta laga wada hadlay, waa loo yeeri doonaa ganacsatada, waa la ogeysiin doonaa in arrintaasu ay tahay haddii la socodsiin waayo lacagta qaranku mid wax u dhimi karta amniga dalka. Si haddaba amniga aynu u ilaalino, awalba aynu u foojignayn, waxaan maanta ka hadlaynaa qaybta ay ku leedahay qiimo dhaca lacagtu xagga amniga.
Dalkaba waajib ku ah inay lacagtooda isticmaalaan si muwaadinnimo leh, wadaniyad leh, garasho leh, waa in lacagta aynu isticmaalnaa. Marka qodobka hore waxa weeye, waxaa madaxda dawladdu dhammaantood ay garwaaqsadeen inay waajib ku tahay iyaga inay iska bilaabaan isticmaalka lacagta. Qodobka labaad waxa weeye, qodobkaas waxa aanu dhiiri gelinaynaa isla qodobkaa shaqaalaha dawladda iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu in ay lacagahooda ku qaataan iyadoo lacagtu culus tahay inay ku samaystaan adeegyada saadka iyo e-dahabka ee Somaliland shilling. Odhan mayno wiigganaanu ka dhigaynaa, waxsaanu leenahay waxaanu seeska u dhigaynaa siyaasaddii lagu xaqiijin lahaa, taasoo micnaheedu yahay hadduu hoos uga dhaco inaannu soo kicinno, hadduu sare uga kacana inaannu liilinno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, xukuumaddu waxa ay ballan qaadaysaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bulshada waxaannu u damaanad qaadaynaa inaannu xakamayno hantida ummadda kaydka u ah iyo hantida qarankan ee dakhliga miisaaniyadda xukuumadda, inaannu kala xakamayno si aan lacaga dheeraadii suuqa u gelin oo aan xukuumaddu aanay xoogsan. Hase yeeshee Waxaa jiray lacago xukuumaddu ay dhowr jeer soo daabacday. Arrintaas waxaannu garwaaqsannay inaan loo baahnayn in lacaga dambe dawladdu daabacdo. Lacagtii 2015-ka la soo daabacay khasnado adag baa lagu kaydiyey. 2016-kana wax lacagoo la soo daabacayaa ma jirto. Qodobka afraad, xukuumaddu waxa ay ku qaadaysaa dhammaan cashuuraheeda lacagta Somaliland, shilling Somaliland. Qodobka shanaad, waxaa iyadana xukuumad ahaan mas'uuliyad aanu garwaaqsannay, horena noo saarayd oo aanu himiladayada iyo muxuu ahaaye yoolka iyo abbaarta xukuumaddan ka mid ahayd, iminkana aanu sii dhiirigelinaynaa wax soo saarka waddankan, beeraha. Qodobka lixaad waxa weeyaan xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo waa xukuumad ay u tahay muxuu aha buddhig siyaasaddeeda inay la dagaalanto musuq maasuqa, inay samayso maamul wanaag. Waxaanu sii kordhin doonaa maamul wanaagga, hufnaanta, accountabilityga iyo transparencyga wax afka qalaad lagu yidhaaho. Qodobka toddobaad, waxaanu samaynaynaa wacyigelin ballaadhan oo isdaba jooga oonu bulshada muwaadiniinta ku wacyigelinayno inay lacagtooda isticmaalaan. Qodobka sagaalaad, waxaanu samayn doonaa law enforcement. Waxa la yidhaha markay meelaha qaar soo gaadhaan xoog bay ku muquuniyaan wixii sharci ah, maaha xoog sharci darraa, wixii sharci ah in lacagtu socoto oo ay cumladda dalkani wareegto oo la aamino oo guryaha ku dhaxdo.
Waa markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah oo warbaahintan loo soo bandhigo qodobada ka soo baxa gudaha Hargeysa ay ku qaataan mas'uuliyiintan uu horkacayay madaxweynaha qaranka Somaliland, islamarkaana si mugle loogu falanqeeyo sixir barar baasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku keenay suuqyada kala duwan ee dalka, taasi oo sababtay in nolosha dad badan oo danyari ay cidhiidhi gasho. Qodobadan ka soo baxay kulankuna waa kuwo la filayo in qayb lixadle ay ka qaataan haddiiba xukuumadda iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka dowladdu iyo ganacsatada oo qayb ka ahi ay si rasmi ah u dhaqangeliyaan si loogu adeego dadka danyarta ee taagta daran ee markasta saamaynta ay ku keenaan sicir bararka ka dhaca gudaha dalku. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, siday kusoo waramayso wariyeena Deeqaadan.
43 guuradii kasoo wareegatay markii la qoray farta Soomaaliga oo maanta ay ku beegneed 21-ka January ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale barofesoro qeybaha kala duwan bulshada, dadka kala yimid gobolada dalka. Waxayna ka dhacday xaruntii dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xarunta akadeemiyadda iyo sidoo kale farta Soomaaliga. Munaasabada oo heese kala duwan ay kusoo bandhigeen kooxda fanaaniinta Iftin ee waxbarashada ayaa waxaa kadib bilowday khudbado loogu talagalay in dadka kasoo qaybgala munaasabadu ay dhageystaan. Brofesor Tooxo waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isagoo ka hadlayay qaabkii loo soo maray iyo isbedeladii ku dhacay farta Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in xilligan wax badan farta Soomaaliga laga qaban doono, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu sheegay in ay tahay luuqad si rasmi ah ay dadka Soomaaliyeed ugu hadlaan.
Runtii ummadda Soomaaliyeed markii taariikhda dib loo baaray waxaa la ogaaday inay ka mid tahay ummadaha faca weyn oo sooyaalka dheer inay ka mid tahay ayaa la haayaa. Intii dunida ilbaxnimooyin soo maray dhammaantood Soomaaliya waxbay ka qoreen. Waxay wax ka qori jireen inay geeska Afrika ay ku noolaan jireen ummad aad iyo aad u dhaqan wanaagsan oo hodana oo khayraad badan inay geeska Afrika ku noolaan jirtay ayaa ummadihii hore oo ilbaxnimooyinka lahaa jiray ay qoreen. Laakiin nasiib darro Soomaaliya iyadu wax ma qoranin. Waxaa maanta taariikhdeenni amba sooyaalkeenni aan marti uga nahay ummadihii hore waxay naga qoreen, laakiin annagu maadaama afkeena uusa qorayn wax badan ayaa halkaas nooga lumay. Waxaa naga dhumay taariikh badan, waxaa naga dhumay dhacdooyin badan oo qaaliya oo maanta taariikhdeenna raad ku yeelan baa naga dhumeen. Sababtay nooga dhumeenna waxaa weeye afkeena oo ilahay far lagu qoro.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u mahadcelisay dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan iyo maalmihii u dambeeyay kulamadii ka socday magaalada Muqdisho ee farta Soomaaliga ku saabsanaa, iyadoona sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya looga fadhiyo inuu abaalmariyo Sida ay sheegtay dhalinyaro laga soo xulo gobolada Soomaaliya iyagoo ku tartamayay suugaanta Soomaalida, maadaama ay daba socotay bandhigan maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee la xusayay 43 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ama la hirgeliyay farta Soomaaliga.
43 guuradii maalintii afkeena hooyo la qoray. Dad badanaa isku daya inay qoraan si afkeena loo fidiyo, dad oo siyaasad xambaarsanaay, dad oo siyaasad isticmaar xambaarsanaay, dad oo diiniyan xambaarsanaay, dad oo wadaneed xambaarsanaay iyo dad badan oo isku dayay, laakiin ay u suurtoobi weysay. Ee markii dambeeto 1972dii markaas ay suurtooday in la hirgeliyo luqadeena in la qoro. 43 sano ka bacdi luqadeeni qoritaankeeda wuu jiraa, laakiin kastoo waa jiratay, jidkay kusoo jiratay. Marka annagaana laka rabaa kastoo hadda inaan daaweyno, aan baanino. Luqadane waa la wada ogyahay, waxay xambaarsan tahay dhaqanka, luqadda waxay xambaarsan tahay hiddaha, luqadda waxay xambaarsan tahay hiddaha, luqadda waxay xambaarsan tahay shakhsiyadda iyo jinsiga iyo wadaniyadda dadkaas. Marka luqadaada haddaadan garanaynin, waa adigoo adiga aada isgaranaynin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada soo xiro waxa uu sheegay in xilligan luuqadda Soomaaliga ay tahay midda sida rasmiga ah dadka Soomaaliyeed ay u aqoonsan yihiin, isagoona sheegay xilligan waxa loo isticmaalayo luuqadaha shisheeye ay tahay inay turjubaad kaliya ay noqdaan. Waxauna sheegay in dhammaan xafiisyada iyo hay-adaha dowladda dhammaantood la qaadan doono farta Soomaaliga.
Sidii looga wada dhawaajiyey, maanta maalin aad iyo aad u weyn oo fursad weyn waaye, maalin aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, taariikhdeenna iyo jiritaankeenna raad weyn ku leh iyo xusuus weyn ku leh waaye. Intii soo abaabushay ee hore looga dhawaajiyey, wasiiraddu ay aada uga hadashay, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba lahaa ee dadaalka usoo galay farta Soomaalida iyo taariikhdii uu Professor Tuxow oo halkaa noogu sheegay, intii soo gashay oo soo gudatana waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna muxuu ahaay khayr iyo xasanaad iyo sharaf karaamay ku nool yihiin Allah ku nooleeyo. Intaa kadib, sida loo sheegay, luqaddu ma aha oo keliya hab wax gudbin oo fariimaha la isugu gudbiyo keliya maaha. Luqaddu waxay xumbaarsan tahay dadka luqaddaas iska leh waxa ay leeyihiin oo dhan, dhaqankooday xumbaarsan tahay, caadaadkooday xumbaarsan tahay, hiddaha ay leeyihiin ay xambaarsan tahay, diinta ay leeyihiin ay xambaarsan tahay. Marka luqaddu sideedaba waxay tahay jiritaanka ummaddaas ayay muxuu aha u taagan tahay. Ma ahan wax la barto oo, maxaan ku rahdaa, warqadahana la isugu qoro, sheeko markii la sheegayo la rabana lagu qoro ama dadka lagula xiriiro keliya maaha. Dadka Soomaaliyeed kow horta waxaa ah ayagu inay isla xiriiraan oo ayagu isfahmaan oo ayagu wax ku qortaan. Adduunyada oo dhan taariikhdeeda marka la eego, ma jiro dal horumaray oo luqaddiisa luqad aan ahayn ku horumaray, ma jiro. Adduunyada dadka badan ee wax bartay oo horumarka gaaray oo teknolojiyadii sayniska casriga ah horumarka ka gaaray, dhaqaalaha horumarka ka gaaray, waxay ku gaareen farsamada cusub, waxay ku gaareen waa luqadooda. Way adag tahay dalalkaas intaad dhex istaagtid inaad sida hadda laga dhawaajinayay duqa magaalada, gudoomiye gobolka aad iyo aad u mahadsan yahay amarka uu soo saaray. Dalal badan haddaad dhex istaagtid waa laga yaabaa inaad waa ciriiri markaad inaad aragto hal meel oo luqadooda waxaan ahayn ay ku qoran tahay, meel yar xataa tabeelo yar ama waddo yar ama maxaan ku rahdaa calaamad yar oo meel ku taalo oo luqadooda aanay ku qornayn inaad aragtid waa aad iyo aad ayay u dhib badan tahay dalalka qaarkood. Marka inaad maab khariidad khaasa aada wadatay iyo inaad dad yar oo farkutiris oo luqadda yaqaana meel aad ka hesho moogiya ama aad qof guide oo ku wado ku hogaaminaya aada hesho mooyaane, way kugu dhib badan tahay marka qaarkood inaad meelahaas oo kale aad martid. Dadkaasi annaga meel ay naga soo gashay ma naqaano. Haddaadan luqad ajnabi aqoonin, aqoon malihin, meeshay naga soo gashay ma naqaano. War haddaad luqad ajnabi a taqaanid, jaahilaad tahay, leanna waxaad jaahil ka tahay dhaqankaagii iyo noloshaadii iyo dadkaagii iyo taariikhdaadii iyo jiritaankaagii iyo diintaadii aad jaahil ka tahay. Marka jaahilaad tahay. Ummado badan oo adduunkaa jirto, maalan Diintu ay ugu qoran tahay, maxaan ku rahaa, af Ingiriisiga iyo af Faransiiska, afaf badan ay ugu qoran tahay. Yaa waaye Soomaaliga buug oo kutub af Ingiriisi ku qoran ka soo qaato, akhristo ee diinta ka fahmi kara? Yaa waaye? Laakiin marka kutubka Qur-aanka lagu fasiray afka Soomaaliga oo kutubka tafsiirkiisa wato iyo kutubadii waaweynaa ee, maxaan ku rahday, axaadiidta oo tafsiir ku fasiran ama ku qoran far Soomaaligii la keeno, qofka juhdi geliyahay macallin la'aan si sahlan ayuu diinta u baran karaa, xataa haddii aanu helin macallin iyo jaamacad iyo meeluu ka barta haddaanu helin xataa. Marka luqaddu sida looga dhawaajiyey aad iyo aad ayay muhiim u tahay in maanta laba siyo. Wasiiradda UNESCO luqadda Soomaaliga khatarta ku socotay sheegtay. Dhinaca kalena luqaddan waxay ka mid tahay lagaa luqadaha xuduudda ka gudbay ee qaaradda Afrikay ka mid tahay, leanna hal dal ka badanaa looga hadlaa, dadka degan ay ku hadlaan. Marka luqadaha xuduudda ka gudbay ka mid tahay dhinacaasna waa. Laakiin inta waxa loo yiri waa sii daciifaysaa luqaddii waxay tahay leanna halkana dowladdii dhexe iyo, maxaan ku rahda, Muqdisho iyo, maxaan ku rahday, nidaamkii dowladnimada Soomaaliya daciifay, taasay la daciiftay, sida dhaqaalaheena u daciifay, maxaan ku irahdaa, diblomaasiyadeena caalamiga u daciiftay, sharafteena iyo, maxaan ku irahdaa, waxayna u daciifeen. Luqaddan waxa aan leenahay ka mid ahayd waxyaabaha naga daciifay dabcan ka mid tahay. Marka waan soo kabanayna hadda inaan soo kabno oo aan luqaddii dib, maxaan ku irahdaa, xarumaheedii iyo, maxaan ku irahdaa, santaradii iyo meelihii cilmi baaristeeda iyo wanaaggeeda uu ka socday ee, maxaan ku aan lahayn oo akademiyadan ka mid tahay, iyadoo burbursanaan muddo aan dheerayna halkaan isugu nimid si aan u dhagax dhigno muxuu dib u soo nooleynta iyo dib u soo dhisidda akademiyada. Maantana waad arkaysaan, berrina waxaan hubaa iyadoo, maxaan ku rahdahay, maktabadaheedii iyo, maxaan ku rahaa, xarumaheedii waxeedii o dhan si buux u soo noqdeen ayaan ayadana maalin maalmaha ka mid ku dabaaldegi doonaa. Marka luqaddu waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Annaga luqadaanaan leenahay, annagu bar horta aan isfahamno, adduunyada siday loo fahmaysa ayaday u taallaa fursadaas adduunyada ayadaa iskale.
Xaruntan oo dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa loogu talagalay islamarkaana loogu magacdaray xarunta Akadeemiyada Farta Soomaaliga, iyadoona maanta uu xarigga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya. Xuska 43 guuradii kasoo wareegatay kolkii la hirgeliyey farta Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay munaasabadeedii. Deeqaadir Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Wafuud ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka difaaca u qaabilsan dowladda Jabuuti ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayagoona ka qayb galay munaasabad lagu sabootinayay saraakiishii sidoo kale ciidamadii Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti ka joogay gobolka Hiiraan, islamarkaana ka shaqaynayay nabadda gobolkaasi. Wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana sodhaalkiisa ku welinaya wasiirada amniga, gaashaandhigga, dhallinyarada, batroolka, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale. Markii ay ka soo degeen garoonka Ugaas Khaliif, waxaa halkaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Socdaalka wafuudda ka socotay dowladda dhexe inta aysan soo gaarin magaalada waxaa ka horreeyey wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Dharaar Hufane iyo saraakiil ciidan oo ka socday dowladda Jabuuti. Ujeedka wafuuddan maanta soo gaaray Beledweyne ayaa waxa uu ahaa ka qaybgalka munaasabad lagu sagootinayey saraakiisha iyo ciidamada Hiil Walaal ee ka socda dalka Jabuuti, kuwaasoo uu dhammaaday wakhtigii ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne. Dhammaan wufuudda ka kala socotay dowladda dhexe iyo madaxda Jabuuti ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu qabtay munaasabad si heersaraal loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay saraakiisha iyo ciidanka Hiil Walaal oo muddo 3 sano ku sugan magaalada, islamarkaana lagu beddelayo ciidamo kale iyo saraakiil cusub. Fanaaniinta hobollada Waaberi ayaa madasha ku soo bandhigay heese ka turjumaya waxqabadka ciidanka Jabuuti.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay waxa ay si weyn u ammaaneen ciidanka, iyagoo sheegay in marka ay ciidanka imaanayeen magaalada ay dadka reer Beledweyne ku jireen marxalad adag. Waxa ay tilmaameen inay horseed u ahayeen horumarka gobolka ciidankaas. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa sheegay in wax badan ciidanka Jabuuti ay ka qabteen gobolka intii ay joogeen, isagoo guul u rajeeyey ciidamada cusub ee dhowaan imaan doona.
Taariikh badan ayay soo mareen ciidamada inay yimaadaan halkan. Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale idiin sheego inay halkan ku soo dhaweeyeen ciidamada Jabuuti ciidamada Itoobiya, oo laftooda fursad badan in la sheego. Waxaan rabaa inaan halkan idhaahdo ninka la yidhaahdo waxaa og midkii la soo qoray Jenaraal Cali, Jenaraal Subagle.
Sidoo kale wasiirka difaaca dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Xasan Dharaar Hufane oo hadalka qaatay waxa uu sheegay inuu salaan dadka reer Beledweyne uga sido madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Maanta waxaan booqasho degdega ayaan ku soo gaarnay magaaladani Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, anigoo la socdaan wafdi ballaaran oo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada taliska sare ciidamada Jabuuti ka socda, annagoo aad u jeclay oo haba yaraatee inaan ka hadlana aan doonayay xafladan maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Horta fariin waa shay qaali ah. Waxaan doonayay inaan fariintii aan siday ku soo gudbiyo. Salaan baa niga sidaa, salaan dheer ayaa niga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda dhexe Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadan lagu sagootinayo saraakiisha iyo ciidanka Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti.
Runtii sharaf weyn ayay tahay inaan kaga soo qayb galo sagootinta ciidamada walaalaha ee Hiil Walaal ee dowladda Jabuuti ee hadda noqonaya iyo kuwa yimid ee iyagu matalaya. Runtii waxay la tahay wixii ammaan ah iyo wixii magaca iyo sharaf ah waxaa laga garanaya dadkii horeeyey iyo hadalladii soo jeediyeen. Waana aaminsanahay xukuumad ahaan runtii dadka walaalaha reer Jabuuti inay sameeyeen runtii shaqo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, magaca labada gole iyo magaca shacabka Soomaaliya. Runtii mahad gaar ah madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xukuumadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti, runtii sida la'aanta ah ee u furay ciidankooda laga dalka iyo ciidamada AMISOM.
Ciidanka maanta loo qabtay munaasabadda lagu sagootinayo ayaa waxaa qaybtii ugu horraysay ee ka socda ciidankaas waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne bishii Julaay sannaddii 2012-kii, halka qaybtii xigtay ciidankaasna ay yimaadeen magaalada bishii Sebteembar sannadkii 2012-kii. Ugu dambayn qaybtii ugu dambaysay ee ciidanka batalyanka Hiil Walaal ayaa waxa ay Beledweyne yimaadeen Nofembar sannadkii 2012-kii. Muddo ku dhow 4 sano ayay ku sugnaayeen ciidankan magaalada, waxaana maanta loo sameeyey munaasabad lagu sagootinayo, iyadoo la filayo inay dhowaan magaalada yimaadaan ciidanka beddelaya iyo saraakiisha cusub, kuwaas oo la filaya maalmaha soo socda inay Beledweyne imaan doonaan. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Dhanka kalena munaasabad digeeda oo loogu dabaaldegaya islamarkaana lagu xuseeya sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo, siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdiqaadir Jijiile oo halkaasi aalaaba inooga soo warbixiya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa lagu maamuusayay islamarkaasina lagu weyneynayay xuska maalintii la qoray farta Soomaaliga, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka dhalinyarada iyo midka haweenka ee degmada Kismaayo. Sabada oo qabanqaabadeeda si wanaagsan looga shaqeeyay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, waxayna ka hadleen ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay hirgelinta qoritaanka farta Soomaaliga ah.
Aan lahayn bahalshi waa luntay af Soomaaliya, hadda guddi hor leh iyo cid hor leh iyo farsamo hor leh in loo qabto si loo badbaadiyo oo loo soo celiyo. Waa lumay hadda, waxa waaye wuxuu u baahan yahay dabaqabasho. Waxaadna moodaa hadda Soomaaliya o dhan bay ka socotaa in olola dib laba kaclayn dambe oo af Soomaaligii in la soo celiyaabaa hadda muuqda.
Taariikhdii iyo qoraalkii uu afka Soomaaligu lahaa iyo wakhtigii lagu baxayna la luminin, generationada soo socda la baro luuqadoodii iyo taariikhdoodii.
Wasiirka arrimaha bulshada iyo waxbarashada maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa isna dhankiisa ku dheeraaday maalintan ay ummadda Soomaaliyeed ay weyneyneyso.
Waxaa soo hadhaya shaqsinimada iyo muhiimnimadiisa. Haddaad maanta madaxweyne noqoto, berri inaad ahanin baa laga yaaba, wasiir haddaad noqoto inaad ahanin baa laga yaaba, laakiin waxaa la doonayaa in loo fikiro dalka Soomaaliya waa hal dal, dalka Soomaaliya waa walaalo, dadkan waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Inay intaa la fahmo oo markaa kadib ma beeraha la qodan, ma xoolaha la dhaqaalayn, mise baddaa xagga baddaa la mari, soo saas maaha.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ay hirgeliyaan akhriska iyo qoridda afka Soomaaliga ah, wuxuuna sheegay.
Farta Soomaaliga, afka Soomaaliga, say u sheegeen, wuxuu soo jiray muddadii aan jirnay oo dhan. Af Soomaaliga waa jiray, laakiin farta Soomaaliga waxaa hirgeliyey oo in la sheega mudan, oo in mar walba la xuso mudan, oo in loo mahadceliyo mudan, oo in loo duceeyo mudan, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii dalka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, iyo guddigii la shaqaynahayey ee guddiga far Soomaaliga la yidhaahdo ee shaqeeyey oo aad iyo aad u fara badnaa. Haddii hadda la taataabtana aan la soo koobi karin. Inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Aad iyo aad bay kolley u duqoobeen baan u malaynhayaa inta hadda nool, laakiin waa xusaynaa, waa xusaynaa, waa xusaynaa.
Xuska 43 guuradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay lana qoray afka Soomaaliga ayaa maanta oo kale waxaa lagu xuseeyaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka ku joogay magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga socoto. Wariyeena Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Burco.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayeen xubno ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland deegaanada hawdka ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha, ayaa wax maanta shir jiraad ay ku qabteen magaalada Burco Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Maxamed Jaamac Maxamed oo ahaa xubnaha kormeerkaasi sameynayey kana mid ah komishanka doorashooyinka. Waxay ka warbixiyeen kormeerkoodii, waxaana sidoo kale ay ka hadleen dadka isku dayay inay ku noqnoqdaan kaadhka diiwaangelinta, iyagoo dhanka kale baaqu diray bulshada gobolka Togdheer.
Aan maanta doonayna halkan inaanu uga sheegno dadweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, kormeer ballaadhan oo aanu ku soo marnay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaannu weliba aad xoogga u saarnay goobaha xuduudaha ah oo aannu dhammaan tuulooyinka ku yaalla xuduudaha ee gobolka Togdheer aannu soo wada marray. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka socotay, diiwaangelintuna si qiimale uga socotay, shaqaaluhuna si wanaagsan bay ugu khidmaynayeen. Dadweynaha goobaha degganina aad iyo aad bay uga mahad sheeganayeen shaqaalaha komishinku siday uga shaqaynayeen goobaha. In ay dhacday iskuday dad koobani sameeyeen oo ay isku dayeen inay laba jeer isdiiwaan geliyaan. Dadku ujeeddooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar waxaana lagu yidhi way waalan yihiin oo waa la garanayaa. Qaarna waxaa laga yaabaa inay ku tala galeen inay isku dayaan inay fashiliyaan dadaalkaa iyo hawsha dhaqaalaha iyo wakhtiga faraha badan ummadda ay kaga baxday oo ay dabeedna suuqa kaga sheekeeyaan. Waan galay oo laba jeer baan galay. Kuwii maanta iyagaa la weydiinaya waxa ku dhacay.
Way xidhan yihiin badankoodii. Waxaanu ku talagalnay in lacagta ganaaxana in laga qaado. Qof ku talagalay dembi inuu galo, odayga waxa ceeb u ah inuu ka daba yimaado. Marka hore ka waani oo ka wacdi oo waxaad tidhaahdaa, war waxaad xaq u leedahay qaado. Wax kaloo la qaadanaya hadday jirtana saas ummadda waxeeda u qaadan lahaa. Qofkaasi waa qof baadil iyo dheeraad iyo waxaanu lahaynun doonaya, wuxuu waajib u leeyahay baa la marinaya. Waxaan dadweynaha si adag ugu boorinayaa oo ugu baaqaynaa komishin ahaan inaydaan isku dayin inay isdiiwaan gelisan wax mar ka badan.
Dadweynaha reer Togdheer, baaqaasoo ah in berrito oo Jimco ah oo bishu ay tahay 22, 6da galabnimo ay ku dhammaanayso wakhtigii loogu talagalay tuulooyinka dibadda ah ee caasimadda dibadda ka ah, wakhtigii loogu talagalay 7da casho ahaa inuu wakhtigaa ku egyahay. Marka waxaan doonayaan ku baraarujiyo si ay fursaddaa uga faa'iidaystaan oo maanta iyo berrito uga faa'iidaystaan ayaan haddii aan la yidhi halka kan ugu iclaaminaya, uga soo jeedinayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, dee haddii berrito marka ay dhammaato 6da, agabka iyo shaqaalaha labadaba waannu soo qaadaynaa, caasimaddaannu keenaynaa. Caasimaddana si xawliya ayay 14-ka casho, 7da cashee dambana ay uga soconaysaa. Marka dambena shan goobood ayaa dheeriya oo ay uga soconaysaa. Marka meelaha debadaha ah ee ay u suurto dadka debadaha jooga ee fursad ay ku soo gaadhaan waayey oo 7dii cashe ee ay u yiileen qalabka u yiilay aan isdiiwaan gelin, waxaannu dee ugu baaqaynaa in ay magaalada oo ay toddobana xawli uga soconayso, 14 kalena dheeri uu u yaallo, in ay yimaadaan oo iska diiwaangeliyaan, oo weliba fursadda ah in qofku uu sheegto, uu yidhaahdo halkanna waan iska diiwaan, meeshu iska diiwaangelin maaha, meesha uu ka codanayo inuu sheegto ayuu ka faa'iidaysanayaa, oo halkii tuuladiisu ahayd ee uu ku sugnaani doono marka ay doorashadu dhacayso ayuu sheeganayaa. Waxaa kaloo iyana aan halka kan ka sheegayaa, magaalada Burco gudaheeda goobaha waa laysu raray. Waxaa laga yaabaa saddex gooboodba in hal goobood laysugu keenay. Marka qofku marka uu yimaado dee goobta uu garanayo ee halka loo soo raray ee gurigiisa u dhow ee u hawl yaraynaysa inuu ka codayn karo, wuu sheegan karaa.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.
Iyadoo ay dhowaan un ahayd markii mid ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland uu toogasho ku dilay wiil maxbuus ah, ee waxaa ka hadlay dilkaasi eelada iyo sidoo kale qaraabadii uu ka dhashay wiilkaasi, iyagoona dhanka kale fariin u diray xukuumadda Somaliland. Waryaheena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey stuudiyeena magaalada Hargeysa.
Waxa uu mid ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland uu maalintii Salaasada ahayd uu dil u geystay marxuum Daahir Cabdilaahi Dakhare oo ka mid ahaa dhallinyarada degta xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa maanta dilkaasi ka hadashay hooyada dhashay wiilkaasi, iyadoona baaq u dirtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xukuumadda, waxayna ugu baaqday inay dilkaasi xaqdarrada ah ee loo geystay wiilka ay dhashay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan xukuumaddu askarigii dilkaasi ka dambeeyey. Waa sida ay hadalka u dhigtay.
Hooyada wiilka la dilay dhashay oo magaciisa uu yahay Daahir Cabdilaahi Jaamac, laguna dilay dil xaqdarro ah oo uu ku toogtay askari bileys ihi xaafaddan Maxamed Mooge gudaheeda oo ah barta xanaanada, iyada oo aan loo haynin wax fal dembiyeeda oo uu geystay, wax lagu soo eedeeyna aanay jirin, islamarkaana falkaa fawaaxishkaana lagula kacay. Dowladda Somaliland ama hay'adaha amniguna aanay wax feedbacka naga siinin arrintaasi oo nala leeyahay waxaa dishay un dowladda. Waxa weeyaan annaga waxaan nahay dad dowladda u shaqeeya. 20 sannadood baan dowladda u shaqeynayay, macluumad baan nahay qaranka u shaqeysa.
Geesta kalena hooyada wiilkani dhashay ayaa waxay sheegtay inuu aabbaha wiilkani ahaa halgamayaashii Somaliland SNM.
Odayga dhalay inanku waa mujaahidiintii SNM ee u soo dagaalantay dalka, ee u soo halgantay. Waajibkayaga ma ahayn in carruurteeda la dilo, horteedana lagu laayo, lana jiido, weliba meydkoodana dhulka lagaga tago. Waxaan baaq u direynaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, waxaan u diraynaa caalamka, caalam al Islaam iyo caalamka kaleba. Waxaan u diraynaa Baaq aanu leenahay, ha laga soo jawaabo, feedback ha laga soo bixiyo ilmahayaga waxaa lagu dilay. Maaha nama qanciso jawaabtu, dowlad baa dishay nama qanciso. Askarigii dilay waanu naqaanaa anagu, halku joogo waanu naqaanaa, xaq kumuu dilin, baadil buu ku dilay ilmahayaga. Waxa laala wax faldembiyadoo uu sameeye lagu haystay may jirin, ujeeddo cad oo la gaadhay ayay ahayd. Ta labaad, carruurta markii lasoo qaaday ee baabuurka uu siday, waxaa laga furay si ay u yaacaan, waxaa laga furay katiinadihii isugu xidhnaa baa laga furay. Katiinadihii markii laga furayna carruurta waxay awoodeen inay ka boodaan gaariga, dabadeedna lala dul taga rasaastoo lagu toogto. Waxaa nasiib daraa askarigii toogtay 9-kii subaxnimo in ay noqoto 12-kii subax, 12-kii duhurnimo ee dambe inaan cidibo qaban uu iska dhex jooga saldhigga Maxamed Mooge. Waxa weeyaan taliyaha saldhig waxba kamuu qabanin, taliyaha CID waxba kamuu qabanin oo wax feedbacka kamuu bixinin. Wasiirka arrimaha guduhuna aad buu noogu gacaseen, sababtoo ah wuxuuna yidhi iska aasta meydkiina, yaan u aasanaa anagu meydkayaga, ciddii dishay ma hayno, dowladdu nooma hayso. Waxaasna maaha jawaabna qancisa. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay carruurtaadii markaad banaanka dhigatay, dibadda eed raarta soo dhigatay, maaha inaad carruurtayada iyo masaakiinta disho ood ku tumatood layso madaxa ka toogta aad tidhaahdo. Maaha inaad tidhaahdo ilmo yar markuu wax sameeyo shaqaaqa yar dhacdo inaad ku jawaabto inankana madaxa ka toogto, hooyadiina soo xidha. Maxay ku mutaysatay hooyadu in xadhig loogu jawaabo? Marka waxaan leeyahay waxaa nasiib darraa dowladda oo ku bilowday inay disho dhallaanka kuna dhammaysay inay disho dhallaanka. Waa nasiib darro ka dhacday baan leeyahay Somaliland. Arrintaana waxaan leeyahay dib ha looga fiirsado. Wasiirka arrimuhuna waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka fiirso feedback aad bixinayso.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada, qaraabada iyo jaarka qoyska wiilkaasi uu ka soo jeeday ayaa dareenkooda ku cabiray sidan.
Oo ah dhalinyarada xaafadda Maxamed Mooge, waxaan ka xumahay dilka walaalkayga aad soo daada yar ee dhalinyarada Daahir Cabdilaahi Jaamac loo geystay. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan xambaaraynaya ninka u ah taliyaha booliska ee maxay xaafadda Maxamed Mooge, waxaana cambaarinaya wasiirka Cali Maxamed Oracade, waxaana cambaarinaya dowladda oo dhan oon xilligaa nooga.
Waa nasiib daro maanta isteeshkii aanu dhisnay in carruurteeda lagu laayo oo qarankii aanu u dhimanay in carruurteedana lagu laayo. Waa nasiib daro meydkaygiina la siin waayo. Waa nasiib daro wasiirka arrimaha guduhu wuxuu u yahay dadweynaha inuu u shaqeeyo oo uu dalkiisa iyo dadkiisaba uu ku nabadgeliyo xaafadda Maxamed Mooge.
Askariga dilay ma aha nin cirka ka soo dhacay. Somaliland waa beelawey. Haddii ay dowladdu tallaabo deg dega ka keeni weydo baaq iyagaa, Somaliland waa beelo. Waxaan u qabanaa muddo kooban oo jawaabna ma hayno. Waxaanu ka taagannahay dowladda in aanu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doonno. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa dowladda Cali Waran Caddo, waxaan ugu baaqaynaa nina ninkamay taal weynaa, waa la iswada garanaya haddaynu Somaliland nahay. Calina si fiican baan u garanaa annagu. Jawaab deg dega baanu bixinaynaa hadduu Ilaahay idhaa. Ninka mujaahid baa dhalay, dalkii dadkan usoo dhintay baa dhalay oo la wada garanayo. Hooyadii waxay ka mid ahayd ciidamadii SNMta, weliba dhakhaatiirtii SNMtay ka mid ahayd. In carruurtii dalkan usoo halgamay lagu tunto oo waalidkoodna halkaa beerka la dilaaciyo maaha. Haddaanu nahay dadweynaha xaafadda, taasaan ugu baaqaynaa. Waxa weeye dad aan u soo dhiman waddankan oo aan dalkan u soo jihaadin ayaa Somaliland maanta ku maxaabsada oo aan wada garanayno oo madaxtooyadiiyo meel walba fadhiya. Dalkii dadkan u soo dhintayna maanta beerkoodii baa maqan. Si deg deg ah noolaga soo jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay tibinta warkan oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaas. Islaamuna calaykum waraxmatullaahi